Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Darsigii sagaalaad ee ka mid ahaa duruusta alwaraqaat fi usuuli lfiqh. Darsigeenii shalay wuxuu ku saabsanaa ama ka bilaabayey alamru. Ma huwa alamru lugatan? Aye, ashan wayutlaqu cala alficl waistilaaxan bima carafa bihi lmusanif. Musanifku muxuu ku qeexay amarka? Tafadal. Istidcaau alficl bilqowli miman huwa duunahu cala sabiili lwujuub. Sax. Ereyga istidcaa muxuu uga jeedaa aynu nidhi? Alab istidcaa lficl, alab lficl. Wama almuraadu bilficl? Ficilka maxaa looga jeedaa? Aliijaad, sawaaء kana ma yuujadu ficla aw qawla. Istidcaau lficli bilqawla, bilqawla muxuu uga jeedaa? Haye, bilafdi daal calayhi. Muxuu markaa ku saaraya waan amar noqonayn fi listilaax? Alishaara fi listilaax amar maaha. Alab alficli way faa'ideynaysaa. Iminka saa lagu dhahdo in qiyaam lagaa dalbay baad fahmaysaa, saa haddii lagu dhahdana in qucuud iyo fadhi lagaa dalbay. Adoo hadlaya haddii saa lagu dhaana in aamus lagaa dalbay, soo ma? Laakiin dee qowl dalab alficli kugumay tusin ishaaradu. Walihada fi listilaax maaha baynu nidhi, fi listilaax maaha amar maaha. Waay, miman huwa duunahudana muxuu ka wadaa? Muxuu ishaaraya baynu nidhi? Muxuu tilmaamayaa? Haye, duuna aalib. Macanaa masaladu markaa ku tilmaamaya intaa maxay tahy? Miman huwa duunahu in amarka loo shardiyo, maxay loo shardiyo? Haye, alculuw, oo macnaheedu yahay an yakuna alaamiru aclaa rutbatan min almaamuur, ka wax amraya inuu noqdo mid derajo ahaan ka sarreeya ka wuxuu amrayo. Marka khilaaf baa masaladaa ku jiraynu nihi, soo maha? Sheekhu halkan wuxuu ku sheegay in la shardiyo culuw. Jumladda dambe calaa sabiili lwujuubna waxaynu ku fasiray si waajibini ay ku jirto, bimacnaa isticlaa. Marka culuw iyo isticlaa labadaba in la shardiyo. Qowl kale wuxuu leeyahy culuwun baa la shardiyaa, isticlaa lama shardiyo. Qowl wuxuu leyahy isticlaa baa la shardiyaa, culuwi lama shardiyo. Qowl wuxuu leyahy labada midnaba lama shardiyo. Marka waxau ihi khilaafkaasi ta'hiir iyo raad intee leeg buu ku yeelanayaa fi alawaamir alwaarida fi khitaab sharc? Ta'hiir ku leeyahy raad? Haye, wax raada kuma laha, waayo dee waa amar xagga Ilaahay ka yimi ama xagga rasuulka. Culuwigii iyo isticlaagii labadiba waa xaasil, laakiin awaamirta dadka dhexdooda ayuu raad ku yeelanaya. Weliba wuxuu ta'hiir ku yeelanaya masaaisha fiqiga tatacalaq bialaaq wa bilaymaan wa binuduur, masaaisha noocaas ayuu raad ku yeelanaya. Ma hiya siiqat lamr? Haye, kitaabka raac. Siiqat lamr waa maxay? Ifcal. Wasiiqatu addaalatu calayhi ifcal. Marka ifcal shan muxuu uga jeedaa waynu nidhi? Haye, kulu esh? Kulu siiqatin tadulu calaa alab alficil. Ifcal ha noqoto, ifcali ha noqoto, ifcala ha noqoto, ifcalu ha noqoto, ifcalna ha noqoto. Waa amarkii un dee cidda la amraya ha noqoto waaxid mudakara, waaxida muanatha, muthana, jamc mudakara, jamc muanatha. Siiq kale ma leeyahay siiqada ficilka amar aan ahayn? Haye, siiqooyinka kale ee amarka tusiya? Haye, afar buu leeyahay. Ficil amar kow, ismu ficil amar, almasdaru annaa'ibu can ficlihi, iyo alficl mudaaric almaqrunu bilaami alamr, liyunfiq duu sacati min sacati. Ayib, calaa maada tadulu siiqat lamri cinda tajarud? Oo amarku Wuxuu amar ay qariina la socoto, fa yuxmal calaa ma dalat caleyhi alqariina min ibaaxatin aw waciidin aw istixbaabin aw istihzaain. Lakin amarka mujaradka can alqaraa'in muxuu tusiyaa? Haye, yadulu cala alwujuub cinda jamaahiir alculamaa, ila ma dala daliil cala almuraada minhu nadbu aw ilibaaxat fayuxmalu calayh. Ayib, markaasaana waxaa tusisay annusuusu wakadalika alcurfu allugawi. Alcurfu lugawi anaga yidhi hadduu sayidku addoonkiisa wax faro, wixii uu fulin waayo, falaamahu aw caaqabu lam yustaqbax minhu dalika, oo canaanto arrinka awgii ama uu ciqaabo, loo arki maayo mid foolxumo sameeyey inuu yahay fi lcurfi allugawi. Waayo, kadalika aayaadka tilmaamay mukhaalafat lamri inuu ka dhalanayo ciqaab, walyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim, ya facasayta amri. Wasama allahu mukhaalafat alamri macsiya, walmacsiyatu muxarama fayajibu tarkuha. Iyo adilada lamidkaa sida xadiidka Abi Hureyra, lowlaa an ashuqa calaa ummati la amartum bisiwaak maca kuli salaa cinda kuli salaa. Waay, masaa'il min masaa'il alamr walaa yaqtadi atakraara cala asaxiix, bal maqsuud bitakraar, takraar maxaa looga jeedaa? Fadl ya istiicaabu jamiic zamaan bilficil, in waktiga oo dhan ficilkii la sameeyo, lagu caam yeelo, oo kulu juz'in min alwaqti ficilkaasi mid dhacaya uu noqdo, ama iiqaacu lficli kulamaa faraqa minhu, mar kastoo ficilka u dhamay haddana inuu bilaabo. Marka ma takraarka noocaasa ayay u jeedaan? Markay culimadu isku khilaafeen amarku takraar ma faa'ideeye mise ma faaideye, makaasay u jeedaan? Laa, altakraar aladi yuؤdي ilaa mustaxiilin sharcan aw caqlan aw caadatan maxalu nisaac maaha. Takraarka keensanaya wax mustaxiilah caqli ahaan, oo in la idhaha qofku hal arrin oo la amray ha wado noloshiisa oo dhan, oo laxda min zamanihi min xayaatihi yaanay ficilkaa ka madhnaan, wax mustaxiila weyaan taas. Qofka hurdu u baahan yay, inuu wax cunu u baahan yay, inuu wax qabsado u baahan yay, mustaxiil sharcanna waxa weeye dee maa yuaddi ilaa isqaat alawaamir aw waxa weeyaan aljamcu bayna diddayn. Weysaa la amre, weyso una ha wado maalintuu qaan gaadho ilaa maalintuu ka dhimanayo, ay laxda min xayaatihina yaanay weysaysi ka madhnaanin, ayna mataa yafcal baqiyat alawaamir? Marka calaa wajhi mumkin baa loo jeedaa, oo ah maa laa yucailu xayaatahu, takraarka aan qofka noloshiisa cadilahayn, wakadalika laa yuؤdii ilaa isqaati baqiyati alawaamir, awaamirtii kale ridisteeda iyo meelka saaristeedana aan keensanayn, walaa yaqtadi aljamca bayna diddayn, laba iska soo horjeeda in la kulmiyana aan keensanayn. Kaasaa loo jeedaa, kaasaa maxalu khilaaf waaye. Marka walaa yaqtadi takraar cala saxiix cinda shaaficiya, cinda gayrihim. Waa ka idhaa Ibnu Samcaani alamru laa yufiidu takraar cala qowli aktar asxaabina, waana sida Shaafici uu nasgareeyey, jamaahiir culamaana ay ku tegeen. Laakiin Ibnulqayim muxuu inoo faa'iideeyey kama fi jalaa afhaam? Amarka laga hadlay horta waa amarkii mujaradka kay la socoto qariino tusinaysa in takraarkiisa la dalbay cala alwajhi lmumkin, takraar buu faa'iideynaya, saa loo dalbay buu takraar u faa'iideynaya cinda aljamaahiir. Kaanay ay la socoto qariino tusinaysa inaanu takraarkiisu madluub ahayna, takraar ma amarkii mujaradkaabaa laga hadlaya can qariinati tadulu calaa qasdi takraar wa can qariinatin tadulu calaa cadami qasdi takraar. Alamru lmutlaq baa la idhahdaa, ama alamru lmujaradna waa la idhahdaa. Marka Ibnulqayim wuxuu yihi awa lafdu lamri Almujarad laysa fiihi ma yu'dinu bitakraarin walaa fawr. Siiqat lamr lafteedu, lafdigeedu takraar ma tusinayo. Wa hadihi siiqa oo ifcal ah waa mawduucat lialab alficli, soo ma? Waxaa loo dejiyey luqa ahaan in ficil lagu dalbo, laa lidilaalati cala takraar walaa lidilaalati cala alfawr walaa cala ataraakhi. Waxaaso dhan wax iyada ka baxsan weeye, mawduuca uma aha, mid loo dejiyey maaha. Laakiin wuxuu leeyahay awaamirta sharciga waxaa asal u ah inay takraar faa'iideyso. Walaa yaqtadi takraar cala saxiix ila ida dala daliil cala qasdi takraar, walaa yaqtadi alfawra. Masalada labaad waa masalada hal ilamru almutlaqu yaqtadii alfawriya. Amarka mutlaqa ee qariino ka marhani alfawr ma keensanaya? Alfawr maxaa looga jeeda? Alfawr waa almubaadaratu walmusaaracatu biiqaaci alficl fi awali alazmina, almubaadaratu ila iqaaci alficli fi awali alazmina almumkina, almubaadaratu ila iqaaci alficli fi awali alazminati almumkina. Waa in loo degdego ficilkii la dalbay in la sameeyo waktiga ugu horreeya ee samayntiisu ay suurtowdo. Alfawr waa sidaa, waxbaa lagu amray, tuka baa lagu yihi. Alfawr waa marka ugu horeysa ee amarkaa dabadiya ee tukasha ay kuu suurtowdo inaad tukato. Alfawr waa ka. Taraakhiguna waa maxay? Waa taakhiiru iiqaaci alficli can awali alazminati almumkina. Taraakhiguna waa ficilkii samayntiisa in laga dib dhigo waktiga ugu horreeya ee samayntiisu ay suurtowdo. Wakti baa ku soo maray ficilka aad samayn karta, maad samayn, taraakhi baad ayaad la timi dib u dhigis. Wakti baa ku soo, waktigii ugu horreeyey samayntiisu ay suurtoobaysa ku soo maray baad samaysa, facaltahu calaa wajhi alfawr, si dhaqsaa oo deg dega ayaad u samaysay. Marka waa la isku khilaafay, amarku ma keensadaa fawriye, ma keensadaa? Haddii dee qariina ay la socoto tusinaysa in fawran loo rabo, isla markaa in la iska rabo, qariinadu waxay tusisay baa lagu fasiri. Hadday la socoto qariino tusinaysa in dib loo dhigan karana, dee qariinadu siday tusisay baa lagu camal fali. Laakiin maxaa laga hadlayaa? Waxaa laga hadlayaa alamru almujarad can qariinatin tadulu cala alfawriya wa can qariinatin tadulu cala altaraakhi. Marka walaa yaqtadi alfawr buu uhi musanifku, waana qowlka akharu shaaficiya ay ku tegeen iyo akharu xanafiya, waana riwaaya imaami Axmed. Laakiin maalikiyadii xanaabiladu waxay yidhahdeen wuxuu keensadaa fawriyuu keensadaa. Qolooyinkan le fawr ma keensado waxay leeyihiin siiqat lamri mawduucat lugata lidilaalati cala alab alficl, walaysa fiiha ma yadulu cala alfawr walaa cala altaraakhi. Siiqadan amarka ifcal ah luqatan waxay u degsantahay inay tusiso in ficilkaa la iska dalbay. Intaa wax dheeraad ka ah siiqadani bilafdihaa ku tusin mayso, bilafdihaa ku tusin mayso hadda samee, bilafdihaana ku tusin mayso dib baad u dhigan kartaa. Walihada ui Ibnu Samcaani: fanastadilu awala cala anahu laysa fi lafdi qowlihi ifcal daliilu cala sifati alfawri waltacjiil, fanaqulu qowlu ifcal siiqat mawduucat liطalb alficli falaa yaqtadii ila mujarad alab alficl min gayri ziyaada. Intaas tusin ifcal ficilkaa in lagaa dalbo un bay kutusinaysa, hadda samee iyo dib u dhig midna kutusin mayso. Waayo, qowlka labaad wuxuu leeyahay qowl maalikiya iyo madhab alxanaabila, shaaficiyada qaarkoodna waa ku tegeen.
Amru lmujarad fawr buu tusinayaa. Waxaa samee haddii lagu dhaha wax kale aan lagu raacin, hadda sameeya dib baad udhigan kartaa, toona laguma raacin, waa mutlaq, waa mujarad can alqaraa'in. In marka u horeyse uu suurtoobo samayntiisa lagaa rabay tusinaysa bay yidhahdeen. Waxaanay taa u daliishadeen aayado qur'aan ah, wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum fastabiquu lkhayraat, iyo ma jaa fi qisati alxudaybiya, rasuulku markuu saxaabada ku uhi qumuu fanxaruu uma axliquu, markii cumradii loo diiday dee ay noqdeen muxasariin, kaca oo hadyigiina qala oo xiirta buu ihi. Fawallahi ma qaama minhum rajul xata qaala dalika halaaa maraat, nin ka midoo kacay ma jiro ilaa saddex jeer uu ku celiyey. Falama lam yaqum minhum axad dakhala calaa Umi Salama fadakara laha ma laqiya min annaas. Nabigu isagoo cadhaysan buu Umu Salama u galay. Marka hadduu alamru lmujarad yahay litaraakhi, muxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dib u dhigista ay dib u dhigeene markiiba ay fulin waayeen uu uga cadhooday bay leeyihin. Laakiin dalaalo xoog badani xadiidka kuma jirto. Waayo waxaa la odhan karaa kan dee qariinaa la socoto nebigu inuu ku celceliyey markay markii koowaad samayn waayeen inuu haddana ku celiyey oo haddana uu ku celiyey, inuu ka cadhooday in markiiba laga rabo ay qaraantaas tusinaysa. Iyo dee taxarujka, waaye inay ka taxarujeen buu nebigu diidanaa, inay amarkii markiiba fulin waayeen cadhadiisu kamay dhalan. Waaye waxaa kaloo ka mida bay yidhaahdeen haddaynu idhaahno qofka wixii la amray ficilkiisa laga dalbay waa dib dhigan karaa, haddaynu idhaahno laba midkood bay noqonaysaa. Inaynu idhaahno ilaa maa laa nihaayata lahu, wakti aan bardhamaad lahayn buu dib dhigan karaa. Taana waxaa ka dhalanaysa tadyiic kathiir min alawaamir, in badan oo awaamirtii ka mid a inaan loo hogaansamin in la dayaco. Haddaynu idhaahno maye ilaa xad buu dib dhigan karaa, waxaa la leeyahay xadkaa maxaa u daliila ilaa waktiga uu dib dhigan karo. Haddii la idhaahdo waa ilaa inta uu nolosha ka quusanayo, waxaa la leeyahay ma qof baa og goorta ay geeridu imanayso. Waxaa kaloo yidhaahdeen alcurfu lugawi baa tusinaya inuu amarku fawr faa'iideeyo, oo haddii uu sayidku addoonkiisa wax faru idhaahdo isqini maan mathalan, uu iska daayo u keeni waayo, markuu idhaahdo maxaad biyo u keeni weydena uu idhaahdo waxaan doonayay yaa sayidii inaan Octoobar kowdeeda kuu keeno, yaani yaxsunu minhu allawm walciqaab walaa yastaqbaxu minhu dalik, addoonkaa lala yaabaya biyo waraayi buu ku yihi maxaad leedahay wakti dambe. Hadduu ciqaabu canaantana lala yaabi maayo, sayidkii lala yaabi maayo. Waayo waxyaabahaasay deliishadeen. Adilada waxaa ka mid ah Ibliis maa manacaka anlaa tasjuda id amartuka. Waxay leeyihin hadduu amarku litaraakhi yahay ay dib u dhigisiisu bannaantay, Ibliis dood baa halkaa uga furaan lahayd, wuxuu odhan lahaa saasjud fima bacd, mar dambaan u sujuudaya, laakiin cuuqiba bilimtinaac. Laakiin taasoo kale daliil xoog badan ma aha, waayo amarka Ibliis la amray bisujuudi liaadama qaraa'in baa la socota tusinaysa in fawran looga rabay arrintaas. Waa ta labaade, Ibliis amarkan mujarad dib u dhigis uu dib dhigay laguma ciqaabine, markiiba ibaa iyo imtinaac buu muujiyey, soo ma? Markiiba dee diidme iyo inaanu arrintaa ogolayn ayuu muujiyey. Marka kaasi daliil xoog badan maaha. Calaa kulli xaal, sida raajixa wallahu aclam waa in awaamirta sharciga ahi ay faa'iideyneyso fawriyo, awaamirta mutlaqa ee mujaradka ee qariino aanay la socon inay fawriyo faa'iideyneyso ee raajixa. Wuxu uhi musanifku raximah llahu tacaala: walamru amarka biiijaadi lficli, ficil samayntii lays amray, amrun waa amar bihi, ficilkaa laftiisa lays amray, wa bimaa waa amrun amar weeye bimaa shaygii lays amray Laa yatimu aanu dhammaystirmahayn alficlu ficilkii la is amray ilaa bihi, ilaa bificli samayntiisa mooyaane. Kalamri wadalikaasi kalamri waa sida amarka bisalaati la is amray. Amrun weeyi amarka salaada la is amray waa amar biahaarati la is amray, tahaaradii almuadiyati ilayha, salaada markaa qofka sixadeeda gaadhsiinaysa. Marka halkan wuxuu kaga hadlayaa qaacidada ahayd maa laa yatimu lwaajib ila bihi fahuwa waajib, maa laa yatimu lwaajibu ila bihi fahuwa waajibun. Wuxuu yihi haddii qofka markaa ficil la amro, amarkaa ficilkaa la amray waa amar ficilkaa la amray horta, lafdan buu dee u yahay amar ficilkaa la amray, isla markaana waa amar la amray ficilkaasi waxaanu la-aantii dhamaystirmahayn, taana waa luzuuman buu yihi, lafdan uma aha. Marka lagu yihi masaajidka ka baxa, dee wuxuu sariix ku yahay oo lafdan uu ku tusinayaa in lagaa dalbay ka bixitaanka masaajidka. Lakin ka bixitaanka haddaanu suurtooba ilaa albaabka aada furto, albaabka inaad furto masaajidka ka bax lafdan kuu tusin maysa inaad albaabka furtaana inaad ku amrantay, laakiin luzuuman bay kuu tusinaysaa. Bixitaankii lagu amray baan suurtoobahayn ilaa aad albaabka furto. Marka qaacida maa laa yatimu lwaajibu ila bihi fahuwa waajib, nooc tafsiila baa ku jira, waxyaaba badan baa dadka iska dhex gala marka qaacidada laga hadlayo. Marka waynu kala yaro qaadayna, waxaynu leenahay waxaa jira maa laa yatimu lwujubu ila bihi. Haddaba u fiirso, maa laa yatimu lwaajibu iyo maa laa yatimu lwujubu waa kala laba. Maa laa yatimu lwujubu ila bihi falaysa biwaajib. Shaygu inuu waajiba aanay dhammaystirmahayn ilaa isaga la helo, samayntiisu waajib maaha. Yacnaa shayga inay arrini kugu waajibtaa kaaga xidhan, hadduu yimid aanad awoodahayn hadalkeedaba daa. Oo qofka waalan inuu mukalaf noqdaa maxay kaga xidhantay? Inuu miyirsado. Miyirsiga miyuu awoodaa isagu? Mar hore iska wada miyirsan lahay dadka waalane meelaha yaacaya. Ka yarna in mukalaf uu noqdo waajibaadka ay fuulaan qaangaadh bay kaga xidhantahay, qaangaadhkana isagu isuma hayo. Waxa iyaduna lamida wuxuu qofku awoodo, oo mathalan inay saka kugu waajibtaa waxay ku xidhantahay inay xoolahaagu nisaab gaadhaan. Marka miyay adiga waajib kugu tahay inaad xoolahaaga nisaab gaadhsiiso ama nisaabka aanad nuqsaamin bisha dhexdeeda, sanadka dhexdiisa, si ay saka kugu waajibto? Waa maya. Waxaa samee si waxaasi kugu waajibo shareecada kuma jirto. Mathalan 40 neef baad haysataa, miyay waajib kugu tahay si ay saka kugu waajibto inaanad mid ka mida qalan ama aanad iibin sanadka dhexdiisa? Waa maya dee. Marka maa laa yatimu lwujuubu ilaa bihi falaysa biwaajib. Shaygu inuu waajibaa waxay ku xidhan tahay oo inaad asbaabtii iyo shuruuddii iyo mawaanicdii meesha in laga saaro, taasi waajib kuguma aha adiga. Maxaa yimi? Maa laa yatimu ficlu maa wajaba ila bificlihi, waa masalada labaad, waana ta kitaabkeenu uu ka hadlayo. Maa laa yatimu ficlu maa wajaba ila bihi, wixii kugu waajibay haddaba waxa aanu la-aantii dhamaystirmayn xukunkiisu waa maxay? Waa masalo labaad, tii hore maaha. Ta hore waa waxaan kuguba waajibinba inaad wax samayso si uu kugu waajibo waajib kuguma aha. Waadix? Tanna waa maxay? Maa laa yatimu ficlu maa wajaba, wixii kugu waajibay samayntiisa iyo fulintiisa iyo gudashadiisu waxa aanay la-aantii dhamaystirmahayn. Yanqasimu ilaa qismayn, laba qaybood buu uqaybsamaa. Wixii kugu waajibay samayntiisu waxay kaaga xidhan tahay labuu qaybsamaa. Alqismu alawal ma laa yadkhulu taxta qudrati lmukalaf, maa laa yadkhulu taxta qudrati lmukalaf, waxaan qofka mukalafka ah aanu awoodba u lahayn. Wixii kugu waajibay uu kaaga xidhan yahay laakiin awood uma lihi.
Falaysa biwaajibin, waajib maaha kaasi. Maa laa yadkhul taxta qudrati lmukalaf falaysa biwaajibin, kaasi waajib kuguma aha. Mithaalu dalika gaslu lyadayni fi lwudu waa waajib, soo ma? Labada gacmood in la maydhaa waa waajib weysada dhexdeeda. Wa aydiyakum ila almaraafiqi buuhi Ilahay subxana wa tacaala. Laakiin haddii ay labadii gacmood ama mid kamida qofka ay go-an tahay, ka waran? Miyuu awoodaa isagu inuu gacan keeno inta go-an uu dhamaystiro si ay weysadii ugu dhamaystiranto? Ma awoodo, marka waajib kumaaha. Nooca labaad ee wixii kugu waajibay uu kaaga xidhmay, wixii kugu waajibay baanad samayn kara ilaa isaga aad samayso, wamaa yadkhul taxta qudrati lmukalaf, waa wax qofku uu awoodo, waajibkii fulintiisa kaaga xidhan waanaad awooddaa. Fa hada yanqasim ilaa qismayn, kaasu wuxuu u qaybsamaa laba qaybood ayuu usii qaybsamaa. Alqismu alawal ma jaءa alamru bihi fi nasin khaas, ma jaءa alamru bihi fi nasin khaas, ma jaءa alamru bihi fi nasin khaas, waa wax wixii lagu amray samayntiisu ay kaaga xidhan tahay oo aada awooddo, nas gaarina uu ku farayba. Mithaalu dalika alwudu, salaad baa waajib kugu ah, salaadii ma ansaxayso ilaa bilwudu ama dee bedelkeeda, ilaa weyso ama bedelkeeda aada la timaado. Weysadii waa waxaad awooddo oo daakhila taxta qudrati lmukalaf. Nas, laakiin nas khaasa ayaa weysada lafteedii ku faray. Weysadu salaaddii way kaaga xidhantahay, laakiin daliil gaara weysaysiga ku faray. Ya ayuha aladiina aamanuu ida qumtum ila asalaa faqsiluu wujuhakum waaydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn. Fahada waajib bilaa khilaaf, nas gaaraba kusoo arooray, waa waajib, waajib baa kaaga xidhan, isna nas gaaraba kugu waajibiyeyba, waa waajibkaas bilaa khilaaf. Alqismu athani, qeybta labaad, waa maa laysa fiihi nasun khaas, waa wax wixii kugu waajibay samayntiisu ay kaaga xidhantay oo aada awooddo, walaysa fiihi nasun khaas, daliil gaaroo ku farayaana ma jiro. Mithaalu dalika, kaa tusaalihiisu waxa weeye satru lcawra baa waajib kugu ah, cawrada ina asturto. Walaa yumkin satru lcawrati ila bishiraa'i thawb, cawrada inaad asturtaana ma suurtoodo ilaa inaad mare soo iibsato mooyaane. Nas gaara oo mare iibsiga si gaara kuu farayaana ma jiro. Marka cawrada asturideedu waajib bay kugu tahy, mana dhamaystirmayso ilaa aad mare soo iibsato. Inaad mare soo iibsato waad awooddaa, waa daakhil taxta qudrat almukalaf, laakiin nas gaaroo mare iibsiga ku farayaa ma jiro. Wakadalika meydhashaa kugu waajibtay, walaa yatimu dalika ila bishiraa'i ma, inaad biyo iibsato mooyaane ma maydhashadii kugu waajibtay ma samayn kartid biyo kalaanad hayn. Marka waa daakhil taxta qudrati maa laa yatimu ficlu maa wajaba ilaa bihi. Horta wey wixii kugu waajibo maydhashahay la-aantii biyo la-aantood, biyo inaad iibsato la-aanteed ma dhamaystirmayo, waana daakhil taxta qudratika, waad awoodda, waad soo iibsan karta. Thamanu lmithli iyo waxaas waa aduu tafaasiil hoosoo dee fuqahadu ay ka hadlaan, inaga masalada dushun baynu ka marayna, laakiin nas gaaroo inaad biyo iibsato ku farayaa ma jiro si meedhashadii waajibka kugu ahayd aad u gudato. Fa hada huwa maxalu nisaac. Haddaad maqasho qaacida maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun baa la isku khilaafay. Inta la isku khilaafay waa masaladaa u dambaysa, inta kaloo dhami maxalu khilaaf maaha. Marka aynu kusoo celinno, waxanu yihi maa laa yatimu lwujuub ila bihi falaysa biwaajib itifaaqan. Waxa aanu shay kugu waajibahayn ilaa aad isaga samayso, inaad samaysaa si uu kugu waajibo waajib kuguma aha. Oo waxaa samee si uu waxaasi kugu waajibo, ama waxaa ha samayn si uu waxaasi kugu waajibo, shareecada kuma jirto. Oo inuu wax kugu waajibo ficilkaaga laguma xidhin, aada wax kala samaynayso.
Masalada labaad, maa laa yatimu ficlu maa wajaba ila bihi fa huwa qismaan, oo laba qaybood baynu nihi, soo ma? Wixii kugu waajibay waxa samayntiisu ay kaaga xidhantay waa laba qaybood. Qeybta koowaad, maa laa yadkhul taxta qudrat lmukalaf, waxaanad awoodinba, falaysa biwaajibin caleyk, kaas waajib kuguma aha. Walaa yukalifu llahu nafsa ila wuscaha fattaqu llaha ma istatactum ida amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum. Nooca labaad waa maa yadkhul taxta qudrati lmukalaf, wixii kugu waajibay baa kaaga xidhan waanaad awooddaa. Waxa waa laba qaybood. Maa jaa fiihi nasun khaas, mid si gaara lagu amray sidii weysada, fahada waajib bilaa khilaaf, oo dee nas gaaraba kugu waajibay. Nooca labaadna waa maa laysa fiihi nasun khaas, fahada maxalu nisaac. Haddaad maqasho qaacida maa laa yatimu lwaajibu ila bihi fawaajib baa la isku khilaafayna, waa masalada u dambaysa halka la isku khilaafay. Masalada u dambaysa oo teeya, maa laa yatimu ficlu maa wajaba ila bihi wa kana daakhilan taxta qudrati lmukalaf walam yaأti fiihi nasun khaas. Waa wax wixii lagu amray aanad dhammaystiri karin ilaa isaga aad samayso oo aad awooddo, nas gaarina aanu ku amrin isaga. Waladii calayhi jamaahiir lculamaa anahu waajib. Kaana jamaahiir lculamaa maxay ku tegeen inuu yahay waajib, oo naska ku amray shaygaa kaaga xidhmay ayaa ku tusinaya isna in lagaa rabo waajibu kugu yihi. Dilaaladeebuu kugu tusinaya? Bidalaalati aliltizaam. Dilaalat lmutaabaqa wuxuu kugu tusinayaa inaad cawrada asturto. Bidilaalati iltizaamna wuxuu kugu tusinayaa inaad mare soo iibsato, mar haddaanaad cawradii asturi karin ilaa aad mare iibsato, marada iibsigeediina aad awooddo. Wuxuu ihi walamru amarka biiijaadi lficli, ficil jirsiintii iyo samayntii la is amray, amrun waa amar bihi ficilkaa la is amray, taas ishkaal ma leh. Wa bimaa wa amrun waa amar bimaa shaygii la is amray laa yatimu aanu dhammaystirmahayn alficlu ficilkii la is amray hore loo soo sheegay ilaa bihi isaga in la sameeye mooyaane. Kalamri sida amarka bisalaati la is amray amrun weeye biahaarati la is amray almuadiyati ilayha. Markaa sheekhu wuxuu tusaale uga dhigay suuro aan iyadu maxalu nisaac baan ahayn, oo ah wixii lagu amro salaada baan dhammaystirmahayn ilaa aad tahaaro la timaado, tahaaradiina waad awooddaa, nas gaara baana tahaarada ku amray. Waa suuro markaa waajibnimadeeda aan nisaacba aanu ku jirin buu tusaale ka dhigay. Wa idaa fucila buu yihi marka la sameeyo, ay maa umira bi wixii la is amray, kharaja waa baxaya almaamuuru kii wax la amray can ilcuhdati, bimacnaa wuxuu ka baxayaa dalabkii shaygaa laga dalbayey. Alcuhda waxaa looga jeeda almutaalaba biiqaaci alwaajib maratan thaniya. Marka can alcuhdati ay can alab, dalabkii laga dalbayey ficilkaa inuu sameeyo ayuu ka baxay. Mar hadduu sameeyo khalaas dalabkaa waa ka baxay oo dee dumadiisu beri bay noqoto, dalabkaa isaga uu ka dhacay. Waxaa lagugu yihi shan salaadood tuka fi lyowm waleyla, shantii baa tukatood samaysa lagaa dalbay, sidii saxda ahayd baanad u samaysay. Maalinkaa laftiisa lagaa iyo habeenkaa laftiisa lagaa dalbi maayo shantii salaadood, khalaas kharajta can alcuhda ay can alab. Marka alcuhda waa almutaalaba biiqaaci alwaajib maratan thaniya. Marka masaa'il dee ka farcamaysa baa jirto oo fiqiga shaaficiyada ee tusaalahaan aynu daraasaynoo kale, waxyaaba qofku uu sameeyo dee haddana ay leeyihiin mar kale inuu ku celiyaa laga rabaa waajib ku ah baa jira. Qofkii tusaalahaan gebagabaysi ku tukaday oo tawada'a liamri naadir oo kale iyo faaqidu tahuureyn iyo wixii uu sameeyey haddana lam yakhruj can ilcuhda. Markaa dee waxyaabo kale qaacidada guud waa waafaqsan yihiin, laakiin dee kuwa waxyaabo kale ku sababeynayaan oo ay ku tacliilinayaan. Daliil ahaanna waxaa raajixa khalaas qofku inaanu sidan caamkaa in lagu wado qaacidada, wixii la amray buu sameeyey siduu u awoodaye marka ay kaga ansaxaysay baanu u sameeyey, khalaas mar labaad laga dalbi maayo. Gebagabaysi buu ku tukaday, gebagabaysigu noocu doonaya baa noqday, waajib kuma aha inuu salaaddii kusoo celiyay. Faaqid tahuureyn isagoo buu tukaday, khalaas laba waajib baa saaraa, salaa iyo tahaara. Tahaaradii buu awoodi waayo, saqatat canhu, way ka dhacday. Salaaddii uu awoodaya wuu sameeyey, khalaas.
Kale laguma laha. Waayahay, baabkanna wuxuu kaga hadlaya ama fasalkan man yadkhulu fi lamri wannahyi waman laa yadkhul. Amarka iyo nahyiga yaa soo gelay, macnaa cidda lagula khitaabe lagula hadlay waayo. Wuxuu yihi yadkhulu waxaa gelaya fi khitaab illahi tacaala, ilahay khitaabkiisa almu'minuuna baa gelaya, oo amarka iyo nahyiga ilahay dadka mu'miniinta waa kula khitaabay bilijmac. Wa aqiimu salaa wa aatu zakaa, muuminiinta khitaabkaasi waa ku wajahan yahay amarkaas. Walaa taqrabu zina, muuminiinta waa ku wajahan yahay bilaa khilaaf. Wasaahi baa soo gelaya, wasaahi dheh kii ilowsanaa fii xaali sahwi markaa uu ilowga ku jiro, iyo wasabiyu kii aan qaan gaadhin, iyo walmajnuunu kii waalaa, hayru daakhiliina waa kuwa aan gelayn fi lkhitaab, khitaabka waa kuwa aan gelayn. Amarkaa wa aqiimu salaa wa aatu zakaa fi xaali sahwi wa alsigar waljunuun qofka kuma wajahna, waayo waa liwujuudi lmaanic, de maanic baa yaal oo liintifaa'i takliif canhu, takliif baan jirinba. Mawaanicu takliif nisyaankaa ka mid oo sikarkaa ka mid ah oo junuunka ayaa ka mid ah. Shartu takliif waa fahmu lkhitaab, kan waa lani fahmi maayo, kan yarna si dhamaystiran u fahmi maayo, wakadalika ka ilowsanina ma fahmayo, waaba ilowsanyaba, ka yarna qalinkaa laga kor qaaday. Marka halkan wuxuu inoo sheegay khitaabka ilaahay bilamri wanahyi inay soo geleen muuminiintu. Muminiintana wuxuu uga jeedaa hadalkiisa dama fasiraye almu'minuun albaaliquuna alcaaqiluun, muminiinta qaangaadhka ee miyirka qaba ee addaakiruuna xusuusan. Ila waa kan yidhi wasaahi annaasi xaala nisyaan, wasabiyu fi xaali siba, walmajnuun fi xaali ljunuun, gayru daakhiliina fi lkhitaab, ay fi khitaab sharc bilamri wannahyi kuma jiraan. Wlkufaaru buu ihi gaaladu mukhaatabuun oo kula lagula khitaabo lagula hadlay bifuruuci sharaa'ici, furuucda sharaa'icda. Wa bimaa shaygiina waa lagula hadlay laa tasixu aanay ansaxayn furuucdaasi ilaa bihi, ay ilaa biwujuudihi, joogistiisa meel aan ku ansaxayn. Wa huwa shaygaasina waa alislaam, waa islaamitaan. Liqowlihi tacala ilah uhi qaaluu waxay yidhahdeen lam naku maan ahayn min almusaliin, kuwa tukada kuwa kamida maanaan ahayn, macnaa maanaan tukan jirin. Walam nakun nudcimu lmiskiin wa kuna nakhuudu maca alkhaa'idiin. Marka waa masaladii ku saabsanayd hal ilkufaar mukhaatabuun bifuruuci shariica. Alkufaaru mukhaatabuuna biasli addiini itifaaqan, kufaartu waa kuwa lagula khitaabay oo lagula hadlay aslu diin, oo dhammaantoodba waxay ku amran yihiin inay islaamaan ayay ku amran yihiin. Qul ya ahla lkitaabi tacaaluu ila kalimatin sawaain baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila allah walaa nushrika bihi shaya. Wa inama alkhilaafi furuuci shariica, waxaa la isku khilaafay kufaartu miyay ku amran yihiin furuucda shareecada, miyay ku amran yihiin maa macnaheedu miyaa laga dalbayaa furuuc shariica? Walaa yutaalabuun bifuruuci shariica fi xaali lkufr, furuucdii shareecada sameeya la odhan maayo xaalad gaalnimo iyagoo ku jira mooye, iyagoo ku jira, ilaa masaa'il laga soo istinoodo. Gabadhii kitaabiyadda ahaydee ninka muslimka ahi uu qabay inay xaydka iyo nifaaskiiyo ka maydhato waa laga dalbayaa. Waxaa looga dalbayaana maaha in faraca ay mutaalabo ku tahay oo wujuuba mutaalaba uu ku waajibay, ee waa lixaqi zawjiha, waa si ay zawjkeeda xalaal ugu noqoto. Ee marka la leeyahay waa mukhaataba bifuruuci shariica, maxaa looga jeedaa? Macanaa waxay ku amran yihiin inay asalkii diinta oo islaamnimada la yimaadaan si ay furuucduna uga ansaxdo. Waxaa kaloo looga jeedaa yucaaqabuuna bitarki alfuruuci ciqaaban zaa'idan cala alciqaabi bilkufr. Yowma alqiyama waxaa lagu ciqaabayaa furuucda ay ka tegeen, Ciqaab dheeraadkaa ciqaabkii lagu ciqaabayay gaalnimada. Sidaas. Haddaba waxaa halkan muhima, ma lmuraadu biasli addiin wama lmuraadu bifuruuci addiin? Marka la leeyahay alkufaar mukhaatabuuna biasli addiini itifaaqan wa mukhaatabuuna bifuruuci addiini cala alqowl araajix, maxaa looga jeedaa asalka, maxaase looga jeedaa farca? Horaan da idiin soo baray, sheega. Haye, usuul diin ma ictiqaadkii baa looga jeedaa? Furuuc diinna ma waxaa looga jeedaa furuuc sharaa'icna waxaa looga jeedaa alaxkaam alcamaliya? Haye, fadl. Maa yadkhulu bihi almaru fi ddiin baa looga jeeda, wuxuu qofku diinta uu ku soo gelayo, muslim uu ku noqonayo. Taa mukalafiin bay ku yihiin, muaalabiinna waa ku yihin, laga dalbaya watan dee islaamnimadii loogu yeedhayo. Nebigu laa aqulu laa ilaha illa tuflixu. Furuucu sharaa'icna maxaa looga jeeda haddaba? Haye, maxaa looga jeedaa? Oo ah waa sax weeyaan, oo ah tusaalaad bixisa. Haye, maa cada shahaadatayn, maa cada maa yasiru bihi lmaru musliman, waa diinta oo dhan oo laga saaray uun wuxuu qofku muslim ku noqonayo ayaa halkan looga jeeda furuuc sharaa'ic, caqiide ha noqoto ama axkaam camaliya ha noqoto. Soo war cad maaha. Markaa musanifku wuxuu yihi mukhaatabuun bifuruuci sharaa'ic wa mukhaatabuuna bima laa tasixu ila bihi wahuwa alislaam, islaamnimada ah. Marka halkaa u yihi alislaam, waxaa ficneyd inuu yidhaahdo aslu lislaam wa huwa aslu lislaam. Nebigu alayh salatu salaam markii la weydiiyey mal islaam, muxuu ku jawaabay? Islam an tashhad an laa ilaha illa anna maxamad rasul lah, tuqiima asalaa wa tu'tiya zaka wa tasuuma ramadaan wa taxuja albeyt. Marka islaamkii dee waxaan shahaadateynka ahayn baa soo gelayay. Marka waxay ahayd inuu yidhaahdo wa huwa alislaam wa huwa aslu lislaam oo shahaadateynka ah, saas ayay ahayd. Waayo, maxaa haddaba u daliila kufaartu inay mukhaatabu bifuruuci shariica oo lagu ciqaabayo ka tegista ay ka tegeen ciqaab dheeraad ka ah ciqaabkii kufriga lagu ciqaabayey? Waxaa u daliila adilo badan, adilada aayaddan baa kamida uu sheegay. Maa salakakum fii saqar baa la yidhi, maxaa naartan idin geliyey? Maxay ku jawaabeen? Lam nakun min almusaliin. Arrin furuucu sharaa'ic ka mida bay sheegeen. Ilaahayna muu odhan waa beentooda, waxay ku galeen uun kufriga uun bay ku galeen. Walam nakun nudcimu lmiskiin, waa sekadii ay ka tegeen, waa arrin furuucu sharaa'ic ka mida. Kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, waa iska hadli jirnay oo waa dambaabi jirnay taas. Kadib baa kufrigii la sheegay, wa kunaa nukadibu biyowmi ddiin xataa ataan liqiin. Waxaa la mid ah falaa sadaqa walaa salla, salaad la-aantii iyo saka la-aantii baa lagu dhaleeceeyey, inuu ciqaab ku mutaystayna la sheegay, walakin kadaba watawalla. Wakadalika alcumuumaat, waxaa jira sharaa'ic iyo axkaam lagula khitaabay dadka oo dhan, gaal iyo muslim iyadoo la kala saarin. Walilahi cala annaasi xiju lbeyt ya bani aadama khuduu ziinatakum cinda kuli masjid. Weylu lilmushrikiin aladiina laa yu'tuuna zaka, sakadii bay bixin waayeen inay halaag ku mutaysteen baa la sheegay. Wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin wayuqiimu salaata wayu'tuu zaka. Waadix soo ma? Ila mushrikiin iyo ahlulkitaab baa laga hadlayay. Lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi walmushrikiin. Muxuu ilahay yihi? Wamaa umiruu, waa kuwaa hore laga soo hadlayo mushrikiinta iyo ahlukitaabka, ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin, kaasi waa aslu islaamki. Wayuqiimu salaata wayu'tuu zaka, waa furuuc sharaa'ic.
Wakadalika ya ayuha annaasu icbuduu rabbakum. Waqad dama allahu lkufaar cala irtikaabi almuxaramaat. Ilahi wuxuu ku dhaleeceeyey muxaramaadka irtikaabayeen gaalnimo aan ahayn, sida dee alghish fi lmucaamalaat, takhfiif alkayl walwasn, waa lagu dhaleeceeyey, soo ma? Kadalika waxa weeyaan zinadii. Haddaba maa faa'idatu khitaabi furuuci shariica iyadoon ka ansaxayn inta ay gaalada yihiin, markay soo islaamaanna qadaa aan laga rabin? Faa'iidadu waxa weeye waa ciqaabuhum calayha ciqaaban zaa'idan cala alciqaab bilkufr, in lagu ciqaabo maalinka qiyaame ciqaab dheeraad ka ah ciqaabkii lagu ciqaabayey kufriga iyo gaalnimada. Waxaana taa u daliila qowl llahi tacala aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illahi zidnaahum cadaaba fawqa alcadaab bima kanuu yufsiduun. Alifsaad fi lardigii ayaa ciqaab gaalnimada ciqaabkeeda dheeraadka ayaa lagu ciqaabay. Madhabka kale oo madhab alxanafiya wuxuu leeyahy waa hayru mukhaatabiin bifuruuci shariica buu leeyahy, way kaba ansixi maysaba, markay soo islaamaan qalleeya la odhan maayo, waxyaabahaasay daliishada. Lakin sida saxiix waa sidan. Zarkashi wuxuu uhi nasa caleyhi shaaficiyu fii mawaadica minha taxriimu thamani alkhamri caleyh. Khamriga markay iibiyaan lacagtaasi ka soo gashay xaaraan bay ka tahay buuhi. Waana madhabu ahli lxadiid inay mukhaatabuun yihiin bifuruuci shariica. Waayahay, walamru buu yihi amarka bishay la is amray waa nahyun, waa reebitaan can didiga ka soo horjeeda la iska reebay. Wanahyu nahyiga can ishayi shayga la iska nahiye la iska reebena waa amrun, waa amar bididihi ka soo horjeeda la is amray. Marka ma lafdan baa amarku, ma lafdan buu nahyi u yihi, nahyiguna ma lafdan wasiiqatan buu amar u yahay? Maya. Ahlu sunnaha leh kalaamku waa allafd walmacnaa, waxay leeyihiin amarki iyo nahyigu waa kala duwanyin. Qolooyin kale alkalaam waa almacna nafsi ayaa waxay leeyihiin amar iyo nahyi waa isku mid un. Lakiin ahlu sunnaha leh alkalaam waa allafd walmacnaa waxay leeyihiin alamru waa gayru nahyi, amarkii nahyi way kala duwan yihin. Walilamri siiqatun takhusu, amarku wuxuu leeyahy siiqa isaga u gaara, walinahyi siiqatun takhusu, nahyiguna wuxuu leeyahay siiqo isaga u gaara. Marka in la yidhaahdo alamru bishay waa caynu nahyi can diddi, shayga amarka la is amraa waxay la mid tahay, ma waxay tahayba reebistii la iska reebay tay, oo amarkaasaa amar iyo nahyi mar qura wada ah. Nahyiga shayga la iska reebaana waa amar shaygaa la is amray lafteed, oo nahyiga shay la iska nahiyaa nahyi amar buu mar qura wadayey. Hada kalaam lmutakalimiin, hadalkii mutakalimiinta weeye ee qabay kalaamku inuu yahay almacna, aanu lafdigu kalaam ahayn. Ina kula minhuma caynu laakhar bay yidhahdeen, ile lafdigu kalaam maahe, macnuhuna ma qayb qaybsamo, amar iyo nahyi iyo khabar iyo istikbaar iyo waxa uma qaybsamo bay leeyihin. Waa amarku waa caynu nahyi, waa nahyiga laftiisi, nahyiguna waa caynu lamr. Bimacnaa ana alaba waaxidun, ana alaba waaxidun, ana alaba alwaaxida huwa binisbati ila shay amrun wa ilaa didihi nahyun. Dalab qura ayaa shay marka loo eega amar noqonaya, shay kale marka loo eegana nahyi noqonaya. Waana madhabkii Abulxasan Alashcari waman waafaqahu, waana bail taas. Oo alamru waa gayru nahyi, alamru lahu siiqa gayru siiqat nahyi, wannahyu lahu siiqa gayru siiqat annahyi, gayru siiqat alamr. Markaa sidaas saxdi waxa weya alamru bishay yastalzimu annahya can didihi, oo lafdigan amarku nahyi kuma tusinayo, lafdi ahaan kugu tusin maayo, dilaalat mutaabaqa kugu tusin maayo. Dilaalat mutaabaqa wuxuu kugu tusinayaa alab lficil, shaygaa samayntiisa in lagaa dalbay, ee shay kale in lagu diiday lafdi ahaan kuu tusin maayo.
Laakin yastalzim, walamru bishay yastalzimu annahya can didihi. Marka can didihi can addaadihi baa loo jeeda, waxyaabii ka soo horjeeday oo dhan. Oo marka lagu uhi tusaale ahaan salaada faralkaa waqumu lilahi qaanitiin iyo salli qaa'ima, amarkaasi waa talabu lilqiyaam, lafdi ahaan intaasu ku tusinaya, lakin dilaalat liltizaam wuxuu kugu tusinaya ka laazimaysa oo ka dhalanaysa waxa qiyaamka ka soo horjeeda, waxyaaba ka soo horjeeda inaan lagu ogolayn, sida inaad fadhi iskaga tukato bigayri cudrin, ama jiif aad ku tukato, idijaac ama istilqaa inaad ku tukato inaan lagu ogolayn, ama calaa hayati raakic inaad isu taagto adigoo dhabarkaa kala fidin kara. Wakadalika annahyu can shay wa amru biaxadi addaadihi oo yastalzim. Lafdi ahaan waa u kala duwan yihin amar iyo nahyi, oo nahyigu alabu tarki buu kutusinaya, waxaa inaad ka tagtay in lagaa dalbay, wax kale inaad samaysay in lagaa dalbay lafdi ahaan kugu tusin maayo, laakin yastalzimu dalika, taas ayaa ka laazimaysa. Oo zina lagaa nahiyey, walaa taqrabu zina, lafdigaasi lafdi ahaan in zina lagu diidunbuu tusinaya, in guur lagu amray iyo soom iyo waxyaabaha kale ka soo horjeeda zinada, isticfaaf iyo lafdi ahaan kugu tusin, laakin yastalzim. Waa dee zinadii baanad ka tegi karin ilaa kuwii ka soo horjeeday mid kamida ugu yaraan aad ku sifowdo. Marka waxaan leeyahay alamru bishay yastalzimu annahya can diddihi, wannahyu can ishay yastalzimu alamra bididdihi. Marka wujuubkaasina waa biariiqi luzuum alcaqli walaysa biariiqi lafdi. Oo alamru bishay nahyun can didihi weeye can ariiqi luzuum ama bidalaalati iltizaam buu ku yihi, bidalaala mutaabaqa maha lafdan. Alamru bishay nahyun can didihu maaha, laakin yastalzim caqli ahaan. Marka lagu dhaha waxaa samee, dee caqligu wuxuu keensanayaa wixii lagu ihi samee wixii ka soo horjeeday, inaad qum baa lagugu uri, de wixii qiyaam ka soo horjeeda o dhan inaad ka tagto ayuu caqligu keensanaya inay ka dhalanayso amarka lagu amray shaygaa samayntiisa. Wakadalika nahyigana. Lakin waxanu iska ilaalinaa inaynu idhahno alamru bishay waa caynu nahyi can didihi, taa iyadoon iska ilaalina waa kalaam mutakalimiin, oo amarka iyo nahyigu siiqo kala duwan bay leeyihin, siiqa lafdiya ah. Annahyu can ishay waa caynu lamri bididihina odhan mayno, maxaynu odhanaynaa? Alamru bishay yastalzimu annahya can addaadihi, kuwii ka soo horjeeday inaan lagu ogolayn. Wannahyu can ishay yastalzimu almra biaxadi addaadihi, oo amarka shayga lagu amray wuxuu keensanayaa ka dhalanaysa wixii ka soo horjeeda o dhan in lagu diiday. Nahyiga shay lagaa nahiyeyna waxaa ka dhalanaysa keensanayaa wixii ka soo horjeeday mid kamida ugu yaraan in lagu amray, dhammaantoodba maahay, mid baa kugu filanay. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina mxamedi wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.